Oo xubbiga iyo xabiibida iyo waxaan in bannaanka layska yidhaahdo way u sahlan tahay dadka, laakiin kolka gurigii laysugu soo galo xalaashii, hadda halkii kalgacalka loogu talagalay, xubbiga iyo xabiibida runtii halkii ay taallee guriga, markaasaa ugu dambaynaysa. Waxaad mooddaa inay dhagahooda ka badatay heblaayo waaba doqon, waayo ninkii uunbay waxa weeyaan wax walba ka yeelaysaa. Marka dee sharci baa loo baahan yahay, caado looma baahna. Sharciga Ilaahay sidaa maahe, waa ka duwan yahay. Yacni caado ahaan waxa dad badan ka dhaadhacsan in la ateeco, in loo dhega nuglaado, in kabaha laga bixiyo, in dharka loo geliyo, waxaa loo haystaaba dullinimo. Markaa gabadhiba gabadhay ka fariidsan tahay waa tay ninka kaga yar adag tahay, soo maaha? Haddaba haweeneyda muslimadda ah xuquuqda saaran ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah, marka xaqa Ilaahay laga yimaado, xaqa ninkeeda, ninkeeda inay ateecdo. Oo taacada ninkeedu xataa wuu ka horeeyaa taacadii aabbaha iyo hooyada. Oo inatu markay gurigooda joogtay, dee makhluuqa iyo aadamaha cid ay ateecdo waxa ugu weynaayo ugu horreeyey waa waalidkii dhale, aabbihii iyo hooyada. Laakiin kolka la guursaday reer yeelato, aabbihii iyo hooyadiina waxaa ka soo hormaraya zawjkeedii guursaday, oo isaga taacadiisaa ka horraysa xataa taacadii waalidka. Iyadoo waalidkii adeeca soon caasi ku noqonayn, haddana dee xaqa ninka iyo taacadiisaa ka sii horraysa, oo cid ay adeecdo kow waxa ka ah zawjkeeda. Sidaa darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, sida xadiidka ku sugan saxiixuljaamica min xadiidi Burayda: low kuntu aamiran axada an yasjuda liaxad la amartu zawjata an tasjuda lizawjiha. Haddaan ruux farayo inuu cid kale u sujuudo, fari maayee, laakiin cid uun haddaan amrayo inay cid kale u sujuuddo, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Waa licidami xaqihi calayha. Xaqa uu zawjku ku leeyahay gabadha siduu u wen yahay ayaa nebigu wuxuu leeyahay, hadday cidi cid u sujuudi lahayd, haweenaydaa ninkeeda u sujuudi lahayd, laakiin cidina cid kale u sujuudi mayso, alla mooye axad kale looma sujuudo. Halkaa waxaa loo gaadhsiiyey waa licidami xaqi zawj, weynida xaqa zawjka. Innagu haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay, waxoogaa waxaa inagu yar badan jafaafka ama qalaylka iyo yara adayga, oo ninka iyo gabadhiisu waxaa laga yaabaa dee mahmahaha Soomaalida maxaa ka mid ah? Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha, soo maaha? Raxmadda iyo dabacsanaanta iyo kalgacalka iyo guriga lagama yaqaano inta Ilaahay waafajiye mooyaane. Haddaba waxaa laga yaabaa inay gabadhu dadka kale aada isaga dhisto isaga ilaa, laakiin odayga markay noqoto, yacni caada ahaan waxa dad badan ka dhaadhacsan in la ateeco, in loo dhega nuglaado, in kabaha laga bixiyo, in dharka loo geliyo, waxaa loo haystaaba dullinimo. Markaa gabadhiba gabadhay ka fariidsan tahay waa tay ninka kaga yar adag tahay, soo maaha? Laakiin taasi sharcigii Ilaahay maaha, waa caadadii Soomaalida. Sharciga Ilaahay marka loo yimaado, gabadhiba gabadhay ninkeeda uga dabacsan tahay ayay ka diin iyo dadnimoba badantah. Xaqiiqada waa sidaas. Waayo guriga waxaa la rabaa raxmad iyo naxariis iyo dabacsanaan iyo kalgacal inuu ka muuqdo. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado weynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah inuu nafihiinni lamaano idinka abuuray, oo raggii iyo dumarkii, ninkii iyo xaaskiisii lamaano isku xasilaya inay yihiin. Litaskunuu ilayha, si aa ugu xasishaan ayaa naftiinna lamaano laydinka abuuray. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinnana Alla wuxuu yeelay kalgacal iyo naxariis. Marka idan guriga waa in maxabada iyo naxariista iyo dabacsanaantaasi waa inay guriga ka muuqato, waa in xasiloonaantii laga dareemo, waa inaan ninkiiyo naagta mid walba aanu odhan ka kale iska celi, ha isku dabcine ama ha isku jilcine. Ninkana lama rabo dee inuu is yidhahdo muruqaaga u muuji oo u xoog sheego. Haweeneydana dee lama rabo inay tidhaahdo iska celi oo ha u dabcin, laakiin waxaa la rabaa isna inuu u naxariisto, iyaduna inay u dheganuglaato. Waxaa la rabaa lamaanaha guriga ku wada nooli in kalgacal iyo maxabi dhexdooda taallo. Innaka bulshadeenna dhallinyarta waxaa ku badan jacaylka xaaraanta ah, oo xubbiga iyo xabiibida iyo waxaan in bannaanka layska yidhaahdo way u sahlan tahay dadka, laakiin kolka gurigii laysugu soo galo xalaashii, hadda halkii kalgacalka loogu talagalay, xubbiga iyo xabiibida runtii halkii ay taallee guriga, markaasaa ugu dambaynaysa. Waana qalade.
Waxay ahayd ninka iyo naagti, labada ruuxee Ilaahay xalaasha isugu keenee, ninka iyo ooridiisu iyagu inay kalgacalka iyo maxabada iyo dabacsanaanta dhexdooda inay ka muujiyaan. Marka calaa kullin, waxaan qodobkaa isku dul taagay waxoogaa dadka Soomaalida halkaa way ku yar liitaan, oo labadan qof waxaad mooddaa in lagu ababiyey oo lagu soo barbaariyey mid walowba ka kale iska celi. Waxaad mooddaa inay dhagahooda ka badatay heblaayo waaba doqon, waayo ninkii unbay waxa weeyaan wax walba ka yeelaysaa. Marka dee sharci baa loo baahan yahay, caado looma baahna. Sharciga Ilaahay sidaa maahe, waa ka duwan yahay. Sharciga Ilaahay wuxuu ku leeyahay ninkaagii raaligeli, dabacsanaan u muuji, kalgacal iyo maxabo u muuji. Isaga ayaa ku maamulo oo weliyul amri ku ahoo dee wilaayadaadi iyo amarkaaga iyo taladaadii isagaa haya. Mar hadduu mas'uulkaagii weynaa yahay, inaad adiguna u dabacsanaato weeyi. Xadiidka kale musnadkiiyo sunankaba ku sugan min xadiidi Xuseyn ibnu Mixsan, waxaa laga wariyey saxaabigaas ana camatan lahu atat الnabiya sala allahu calayhi wasalam, eddadii ayaa nebiga u timid saxaabigaas. Faqaala laha adaatu zawjin anti? Saxaabigaas Xuseyn ibnu Mixsan ayaa eddadii nebiga u timid, dabeed rasuulku wuxuu ku yidhi eddadii: adaatu zawjin anti, adigu ma nin baad leedahay oo qof reerla miyaa tahay? Qaalad nacam, waxay ku tidhi haa. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi markaa nebigu: fa ayna anti minhu? Aduu halkeed ninkaaga kaga sugan tahay, booskeed u joogtaa, sideed u tahay? Qaalat maa aaluuhu ilaa maa cajaztu canhu. Waxay tidhi wallee waxba kama hagradoo kama gaabiyo waxaan gaadhi waayo oo awooddayda ka baxsan mooye. Faqaala indurii kayfa anti lahu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki. Wuxuu yidhi haddaba bal hadda ka fiirsoo eeg sidaad ninkaaga u tahay, waa uun jannadaadii iyo naartaadii. Allahu akbar. Bal haweenka muslimaadka u xadiidka u fiirsada oo dhugta oo si fiican u dhandhamay oo u dhuuxa macnihiisa. Wuxuu nebigu haweenaydaa ku yidhi bal hadda ninkaaga sidaad u tahay ka fiirso, isagunbaa jannadaadii iyo naartaadiiba ah. Isagaad ama ku janno geli haddaad raalli geliso, ama ku naar geli haddaad cadho geliso. Dee xadiidka nebigu waa ka ku soo arooray ninku ooridiisa habeenkii markuu firaashka ugu yeedho hadday diiddo lacanadha almalaa'ikatu xataa tusbix. Bal u fiirso hadda, waxaa laga yaabay wax weyn inaanay gabadha Soomaaliyeed u arag, laakiin wuxuu yidhi gabadhu hadday diiddo malaa'igta Rabbi ayaa nacdashay ilaa inta waagu u baryayo. Innaka dad fara badani wax weyn miyay u arkaan? Lacnad buu nebigu ku tilmaamay gabadhaa inay ku soconayso ilaa inta waagu uga baryayo. Idan guryaheenna wax fara badan inaynu ka bedello innakay inoo fiican tahay, si waxa weeyaan gurigeennu guri khayr u noqdo, midhaha ka soo baxayaana dee midho wanaagsan oo lagu indhadoogsada ay u noqdaan. Waayo mar kastoo guriga raxmadda iyo kalgacalka iyo wanaaggu u daboolo, waxa ka soo baxayaana wax fiican bay noqonayaan.